Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka ciyaaraha Update Sports. Hadahan oo kale halkan aad ka dhegeysan jirteen had iyo jeer waxaan kusoo qaadanaa qodobada muhiimka suuqa kala iibsiga, ciyaaraha la ciyaaray, ciyaaraha la ciyaari doono ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena ciyaaraha Update Sports. Maantana qodobka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa kulamo ka tirsan horyaalka Soomaaliya Premier League Division ayaa markaa la ciyaari doonaa. Kulamada jaamacadaha ka dhici doona, naadiga ku ciyaaraysa magaca Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay la ciyaari doontaa Jaamacadda Daarusalaam, wuxuuna markaa ka dhici doonaa garoonka Macquul Kilometer 4 ayuu markaa kulankani ka dhici doonaa. Kulamada kale la ciyaari doona waxaa kamid a garoonka jaamacadaha Jaziira ee naadiga Rajo ayaa ku wada ciyaari doona. Garoonka Engineer Yariisow Stadium ex Stadio Conisna waxaa ku ciyaari doona naadiga Badbaado iyo naadiga Jamhuuriya ayaa ku ciyaari doona. Iyadoo kulamo la ciyaari doono horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub ayaa naadiga Manchester United xalayto barbaro ayay gashay oo markaa 0-0 garoonka waxay booqatay naadiga Arsenal Fly Emirates, 0-0 ayaana lagu kala celiyey markaa naadiga lagu magacaabo Manchester United, waxayna ku kala baxeen Arsenal iyo Manchester United 0-0. Waxaana eedeen markaa taageerayaasha naadiga United ay usoo jeediyeen xidiga lagu magacaabo Rashford iyo xidiga Anthony Martial, waxayna leeyihiin goolasha ugu badan kulamadii ugu dambeeyey oo markaa hogaanka aan sii dheereysan lahayn amba aan ku siqi lahayn waxaa u sababa xidigaha kale ah Anthony Martial iyo xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford. Dhanka kale, isla United waxaa ku dhowdahay ayaa leeyahay inay soo qaadato xidiga lagu magacaabo Sergio Ramos. Ramos saaka wuxuu cadeeyey inuu ku biiri doono naadiga Manchester United gebi ahaanba. Wuxuu sheegay mustaqbalkiisa kubadda cagta garoonka Old Trafford in xilli ciyaareedka markaa laga fiiri doono, waana ka dhawaajiyey xidigani. Real Madridna waxay rabtaa inay heshiis markaa ka siixdo xidiga lagu magacaabo Sergio Ramos. Dhanka kale haddii aan fiirino, Pellistri waxaa dalab usoo diraysaa naadiga lagu magacaabo Barcelona iyo naadiga lagu magacaabo Real Madrid. Real Madrid oo xalayto dhegta ciidda markaa naadiga Levante 2-1 kaga badisay ayaa rabta inay xidigan Pellistri markaa qaadato ayaa laleeyahay. Naadiga Unitedna gebi ahaanba xidigan oo wax kulan oo u ciyaara ma jirto, tababarka xatay sooma gelin ayaa leeyahay xidiga lagu magacaabo Pellistri. Amad Diallo waxaa leeyahay wacdara ayuu muujiyey kulankii 23 jirada ay la ciyaarayeen naadiga Liverpool, wuxuuna dhaliyay laba gool. Xidiga lagu magacaabo Jagole ayaana markaa sidoo kale gool ayaa markaa wuxuu dhaliyay ayaa leeyahay afarley oo afar gool ayuu markaa dhaliyay. Mustaqbal ayuuna ku leeyahay sida uu sheegayo ninkii hore ugu soo ciyaaray naadiga Manchester United ee lagu magacaabo Ryan Giggs. Xidigahana waa xidiga muhiim ku ah markaa ku leh mustaqbalka kubadda cagta ee garoonka Old Trafford, waxaana lagu sheegay markaa xidiga Greenwood inay markaa uu soo miday karo xidiga lagu magacaabo Amad Diallo oo laleeyahay aad bay kubadiisa cagta markaa u wanaagsan tahay. Suuqa kala iibsiga, tababaraha lagu magacaabo Jurgen Klopp Kylian Mbappe ayuu usbuucyadii lasoo dhaafay shaashad kasta, meel kasta, wargees kasta oo sportiska markaa ka falowda haddii aad gasho waad ku arkaysaa Kylian Mbappe waa inaan ka dulqaada ayuu leeyahay naadiga lagu magacaabo Barcelona iyo naadiga Real Madrid. Waxaana laleeyahay xidigani aad buu u jecel yahay ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp, walow ninka lagu magacaabo Fabinho, xidiga lagu magacaabo Gomez, Virgil van Dijk dhaawac ay ugu maqan yihiin. Caawana waxay fooda dari doonaan naadiga lagu magacaabo West Ham United oo kaalimaha hore horyaalka wadanka Ingiriiska markaa ku jirta. Dhanka kale haddii aan fiirino naadiga Arsenal, tababaraheeda xalayta afka ayuu furta, wuxuu leeyahay suuqa kala iibsiga waa inay ciyaaryahana muhiima oo aad markaa u wanaagsan waa inaan soo qaadanaa xilli ciyaareedkan. Wuxuuna sidoo kale Pierre Emerick Aubameyang, xidiga reer Gabon, oo ka rabaa inuu heshiis cusub markaa u saxiixo naadiga Arsenal. Go-aankiisa ayaan sugaynaa saacadaha soo aadan ayuu leeyahay inuu sii joogi doono garoonka Fly Emirates inuu ka tegi doono. Dhanka kale haddii aan fiirino naadiga Manchester United, waxaa leeyahay waxay fasaxday xidig markaa u ciyaara naadiga Manchester United oo markaa lagu magacaabo Jong, wuxuuna ka ciyaaraya baalka. Waxaan leeyahay xidigani Club Brugge ayuu markaa gabi ahaanba ku biiray, wuxuuna aadaa ayaa leeyahay naadiga lagu magacaabo Club Brugge ayuu ku biiray ayaa la leeyahay. Sergio Ramos waa xaqiijiyeen markaa inuu ku biiri doono naadiga Real Madrid gabi ahaan oo naadiga Manchester United Realna uu kasoo degi doono. Dhanka kale haddii aan fiirino waxyaabaha marka update-ka oo suuqa kala iibsiga oo saaran, sidaan sheegnay Aubameyang waxyaabahaas ayaa laga sugaya. Eriksen waxaa leeyahay wuxuu soo dhaqaaqi doonaa horyaalka wadanka Ingiriis. Dele Alli wuxuu aadi doonaa ayaa leeyahay naadiga PSG, halka Messi markaa loo soo bandhigay 550 milyan. Naadiga Barcelona godkeeda ayaa biyo ugu soo galay, walow cudurka coronavirus naadigani mar hore markaa ay la daalaan dhicaysa dhaqaalo la-aan markaa uu keenay, waxayna rabtaa inay soo qaadato xidigaasi Mbappe, xidiga lagu magacaabo ayay markaas soo qaad. Memphis Depay sidoo kale qorshaha ayuu ugu jirnaa. Wijnaldum waa ay rabtaa ayaa leeyahay naadiga lagu magacaabo oo Barcelona. Waxaa laga yaabaa Philippe Coutinho, Antoine Griezmann xidigay kamid yihiin inay ka tagaan. Jurgen Kloppna waxaa leeyahay Kylian Mbappe halkee buu ka ciyaarsiin doonaa? Diogo Jota dhaawac ayuu ku maqan yahay, Mohamed Salah, Mane, Firmino xidigay kamid yihiin.
Origi waaba ka tegaya oo naadiga Inter Milan ayuu markaa u socdaa ayaa la leeyahay. Sidaasi ayaa wargeysyada markaa update-ka waxyaabaha ku qoran markaa kamid a. Dhanka kale, haddii aan fiirino, kulamo ka tirsan horyaalada qaaradda Yurub ayaa markaa la ciyaaray, kulamana maanta ayaa la ciyaari doona. Real Madrid dhegta ayaa ciida loo dara. Manchester United Arsenal waxay ku heshiiyeen barbaro oo markaa go 0-0 ah, iyadoo kulamo kale markaa la ciyaari doono. Aston Villa 1-0 waxay kaga badisay naadiga Southampton, iyadoo kulamo kale markaa ay jiraan. Haddii aan fiirino kulamada la ciyaari doono, Chelsea ay naadiga Burnley ayaa ciyaari doona, Leicester City naadiga Leeds United, West Ham iyo naadiga Liverpool. Liverpool oo daafacyadeedii markaa ay ka maqan yihiin, West Ham oo kaalimaha hore ku jirta, aad baa markaa kulankani loo dhowrayaa daawashadiisa oo naadiga Liverpool in loogu dari doono inay badi doonto ayaa leeyahay. Brighton Hove Albion iyo naadiga Tottenham Hotspur ayaa food isdari doona. Spain haddii aan fiirino, naadiga Villarreal Real Sociedad 1-1 ayay galeen. Getafe Deportivo Alaves, Cadiz naadiga Atletico Madrid, Granada iyo naadiga Celta Vigo, naadiga Barcelona Athletic Bilbao oo kubad aad u wanaagsan ciyaaraysa ayay markaa fooda dari doontaa. Haddii aan fiirino Serie A, Inter Milan naadiga Benfica ayay markaa 4-0 kaga badisay. Naadigana aad bay kubadeeda cagta u wanaagsan tahay. Dhanka kale, AC Milan waa ay badisay. Ninkiis markaa Zlatan Ibrahimovic waxaa leeyahay xalay rigoore ayaa markaa laga qabtay. Kulamada la ciyaari doona, Spezia naadiga Udinese, Atalanta Lazio, Cagliari Sassuolo, naadiga Catania naadiga Genoa ayaa ciyaari doona, SS Napoli naadiga Parma, Roma iyo naadiga Hellas Verona ayaa ciyaari doona. Ligue 1-ka wadanka Faransiiska haddii aan fiirino, naadiga Nantes Saint Etienne, Angers naadiga Nimes, Brest Metz, Lorient naadiga PSG ayaa ciyaari doona, Strasbourg naadiga Reims, Lille Dijon, Nantes naadiga Monaco ayaa ciyaari doona. Bundesligaha kulamo ayaa laga ciyaaray, kulamana waa la ciyaari doona. FC Cologne naadiga Arminia Bielefeld, Wolfsburg naadiga Freiburg ayaa ciyaari doona. Kulamada sidaas ayay u dhici doonaan. Guud ahaana maanta barnaamijkeena ciyaaraha Update Sports halkani aad kala socoteen intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Inta aan ku kulmi doona mid lamid a barnaamijkan ciyaaraha Update Sportsna halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Dadyoogana waxaa markaa ka codsanaynaa inay like saaraan, share-na ay dhahaan barnaamijka ciyaaraha Update Sports iyo page-kaba inta.